Shirkadda Somdrill ee qodista ceelasha riigaga oo sanadihii u dambeeyey howlo ceel qodiska waday Somaliland ayaa ceelkii toddobaad ka qoday gobolka Sanaaga tan iyo intii shirkadda qalabkeedu soo gaadhay gobolka muddo ka yar sanad. Injineer Cabdixakiin Siciid Barre, maamulaha guud ee shirkadda Somdrill ahna mulkiilaha shirkadaasi, ayaa ka waramay qalabka casriga ee shirkadoodu u adeegsato qodista ceelasha xilli uu ka hadlayay furitaan ceel muddo ka yar 3 cisho shirkadu ku qoday, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Ceeldhuluc ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, isagoona injineerku sheegay in shirkadoodu diyaar u tahay sahaminta iyo wax soo saarka biyaha ee dhulkeenna ku duugan si loo munaafacadsado.
Shirkadda Somdrill waa shirkad Waddani ah. Waxaan leenahay laba riig oo Maraykan ah, RD oo qodi kara 1700 oo mitir iyo T4W oo qodi kara 800 oo mitir. Shirkadda Somdrill waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada Somaliland. Riigageeda mid ka midii hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Sanaag oo aanu ka qodnay muddadii yarayd ee koobnayd ee aanu joognay toddoba ceel, ceelashaasoo u dhexaysay 360 ilaa 160 mitir. Guud ahaan Somaliland ceelkii ugu dheeraa ee aanu ka qodnay wuxuu ahaa 455 mitir. Shirkaddu waxay leedahay qayb biyaha baadha oo la yidhaahdo Somgeo. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkaddu waa shaqaalo carbisan, aqoon u leh iyo waayo aragtinimo shaqada ay qabanayaan. Waxaan leenahay khubarada ceelka qoda, waxaan leenahay kuwa baadha, waxaan leenahay kuwa kormeera, waxaan leenahay xafiisyadii, waxaan leenahay shaqaalo kalkaaliyayaala oo si wanaagsan u tababaran. Shirkadda Somdrill ee qodista ceelasha iyo qaybta baadhista biyaha oo Somgeo ah waxay u taagan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen dalkeenna iyo deegaamadeenna.
Injineer Cabdixakiin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa inay ceel riigbiyooda qodato.
Waxaannu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ceel ay qotaan, ama ha noqoto xukuumadda Somaliland, ama ha noqdaan hay-adaha caalamiga, hay-adaha waddaniga, ha noqdaan deegaamada, ha noqdaan dadka sida gaarka ceelasha u qodanaya. Marka biyo la helo ayaa horumar la helaya. Waxaynu ku tallaabsanaynaa horumar beeraha ah, kobcinta xoolaha iyo kobcinta deegaanada intaba. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somdrill iyo shaqaalaheeda oo dhan, waxaan gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa bahweynta reer Somaliland.
Geesta kale, qaar ka mida dadka deegaankaasi ceel rigbiyoodka laga hirgeliyey iyo mas-uuliyiin kale ayaa u mahad celiyey shirkadda Somdrill ee muddada kooban ku qoday ceelkaasi.
Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa shirkadda Somdrill oo runtii ah shirkad biti badan oo hadda gobolka maaha degmada lix ceel ay ka qoday kulli ku guulaysatay, oo kulli ay noqdeen ceelal biyo wanaagsan laga gaadhay, oo kanu maanta ugu dambeeyo, ayna sii wadi doonto shirkaddaasoo riig wadata wanaagsan, in badanna ceelashay qoday oo dhan ku guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waayo, haddaynaan shirkaddaadii qalabkaa la keeni lahayn oo Cabdixakiim iyo tiimkiisu aanay ku dhiiran lahayn, maynaan helleen, biyahaasuna ma soo baxeen. Marka shirkaddana Ilahay waxaan ka bannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, meel walbo ay farta saartana Ilaahay subxaana wa tacaala uga dilaaciyo sidii kuwii horeba uga dilaaciyey.
Mashruucan ceelkan riigga ay qorayso Somdrill ay qodayso, sida hore loo sheegay oo salaadiintu u sheegeen, madaxa shirkaddu u sheegay, shirkaddani kaalin weyn bay gobolka runtii u gashay. Ilaa toddoba ceel bay maraysaa, kanaa ugu dambeeyey, kan oo maalgelintiisa uu lahaa ninka qurbajoogta ee deegaanka u dhashay, Cabdi Cilmi Geedi, uu yacniga uu lahaa maalgelinteeda, uguna talagalay in laga faa'iidaysto.
Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somdrill oo ka soo saartay oo ku guulaysatay ceelkan oo biyihiisuna badan yihiin, quality-giisuna fiican yahay. Biyaha aad arkaysaan jeer waxay soconayeen intii ceelka la soo saaray 36 saacadood.
36-kaa saacadoodna biyo quality-gooda iyo tayadooda fiican tahay ayaa laga soo.
Suldaan Daakir iyo afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa dhinacooda u mahad celiyey shirkadda qodista ceelasha Somdrill, iyagoona dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirkadaasi si looga baxo baahida biyola'aaneed ee dalka ka jirta.
Ceelkaasoo hadda hawshiisii dhammaatay, alxamdulilaah. Saad arkaysaana biyihii aad iyo aadka u macaan ee wanaagsan ee quruxda badan ka soo burqamayaan. Ceelka waxaa qoday shirkaddan aad arkaysaan oo guddoomiyaheediina nala joogo, Sheekh Cabdixakiin. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan isaga iyo maamulkiisa iyo dhammaantoodba ay runtii u dhammaystireen. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, ayagana way mahadsan yihiin. Halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta Somaliland inay dalkooda iyo deegaankooda cid walba ay ka soo saarto, maalgashato, riiga ka qodato, ka samaysato runtii maalgelin ummadda si ay ula tartami lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somdrill. Runtii waa tusaale nool, waa tusaale qofaysan Cabdixakiin, waa tusaale ina tusaya qof kastaba awoodda ku jirta. Shirkadda uu sameeyena waxaan ugu baaqayaa cid kastoo dhaqaale haysata oo reer Somalilanaba inay ka faa'iideeyaan dadka ajaanibka uu inoo keenay ee aqoonta leh, ee geology-ga yaqiina, ee xitaa sahamintii biyaha soo saaraya. Dadka ganacsatada ee dhaqaalaha haystaa, cid kastaba deegaankay ka soo jeedo ha ugu tabarrucdo inay ceel u qodo si biyola'aanta dalku inooga yaraado.
Shirkadda qodista ceelasha ee Somdrill ayaa tan iyo intii ay ceel qodista ka bilowday gobolka Sanaag waxay ka hirgelisay 7 ceel, kuwaasi oo dhammaantood ay shirkaddu ku guulaysatay sahaminta iyo biyo soo saarkooda. Haatanna deegaano xoolaha iyo dadkuba biyola'aan uga hayaameen ayaa dib loogu soo noqday kadib markii ay shirkaddu ceelal ka qoday. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.